Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey Korneel Daahir Qaabil Dhibiil oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ciidamada Somaliland, wuxuuna darajada ciidanka ka gaadhay korneel, isagoona xilal kala duwan kasoo qabtay ciidamada. Wuxuuna ciidamada kusoo biiray sanadii 1940-kii, wakhtigaasi oo la qorayay ciidamadii ugu horreysay ee Ingiriiska. Waxaana aaskan qaran ee loo sameeyey marxuumka kasoo qayb galay saraakiil kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda xukuumadda, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, maamulka degmada, xildhibaano, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qayba ka mid ah bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama, kuwaas oo ka sheekeeyey taariikhda faca weyn ee korneelka, islamarkaana looga baryay in Jannatul Fardowso ka waraabiyo, kana tacsiyadeeyey eheladii iyo qaraabadii marxuumku ka baxay, ayaa waxay sheegeen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Daahir Qaabil, Allah u naxariisto, naxariistana Allah ka waraabiyo, tarakadii ehelkii ka tegna samir ama Allah ka siiyo, dhammaan ummadda Soomaaliya samir ama Allah ka siiyo, Jamhuuriyadda Somaliland samir ama Allah ka siiyo, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda ka tirsanaa samir ama Allah ka siiyo. Waxa weeye xitaa 63-kii saraakiisha haysata ciidanka wuxuu ahaa way iloobeene, ciidanka tababarka Gorya Cawlad raggii haystay baa 63-kii ayuu ahaa.
Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo gaashaanle sare Daahir Qaabil Dambiil oo maanta aan joogno aaskiisii Shirdoon. Runtii waa laga soo sheekeeyey runtii taariikhdiisii, nololeedkiisii. Inagu intayna waxaan iskugu nimidnay inaynu maanta ka qayb galno jinaasada, waa waajib inagu ah aynu ku tukanno. Eheladii iyo qaraabadiina Ilaahay samriyaama inuu Ilaahay ka siiyo, gaar ahaan ciidamada qarabka sida ee kala duwan ee Somaliland ee uu ka baxay oo gaashaanlaha sare u ahaa.
Taariikhdiisii waa laga sheekay. Wuxuun baan leeyahay Ilaahay samiriye mana ka siiyo qoyskii, qaraabada iyo qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidamada qaranka oo ka tirsanaa.
Halkaan joognaa waa xabaalihii Sogsogley. Waxaan maanta ku aasaynaa oo geeriyooday Korneyl Daahir Qaabil oo ahaa saraakiishii waaweyneyd ee ka soo jeeday gobolka Awdal.
Daahir Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannada ha geeyo.
Waxaan halkan maanta aas qaran ugu samaynaynaa Daahir Qaabil, Allah u naxariisto. Gaar ahaan waxaan ka tacsiyadanaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba qaranka iyo qoyskii uu ka baxay dhammaantood inuu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Korneyl Daahir Qaabil oo maanta halkan xabaalaha Sogsogley maanta jinaasadiisa aan u taagannahay oo lagu aasayo. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo.
Eheladii iyo qaraabadiisii waxaan leenahay samir iyo iibaan dhammaanteenba Ilaahay naga siiyo, Ilaahay qabrigaa u nuuro, Ilaahay qabrigaa u waasiciyo.
Awalan, Ilaahay ha u naxariisto, Jannatu Firdows Allah geeyo, dembigiisii Allah dhaafo. Daahir Qaabil annagu waxaan wada joognay meesha la yidhaha Xudur, 72-kii bay ahayd. Guddoomiye degmuu ka ahaa. Markii dambe, innaa lilaahi wa innaa raajicuun, Daahir Qaabil Shire maanta tiisii bay noqotay. Ubadkii uu ka tegay waanu taxsiinaynaa.
Anugu waxaan intaan ka soo garanaya Daahir Qaabil wuxuu ahaa shakhsi ehludiina, ehlu cibaadaa, dadka jecel, wanaagga jecel, oo dhowrsoon oo edebsan bu ah. Ilaahay naxariistan ha ka waraabiyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.